Waxaan uga faa'iidaysanahayaa ardooyinkii shalay oo kaleeto uu ka baaqday imtixaanaadkii tanawiga ama dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadaysay ee la yiri qish baa soo dhex galay. Qish waxaa la yidhaha waa wax xaaraam ah, laguma tashado, maskaxdaadana laguma wareeriyo. Marka waxaan leeyahay ardadu qalbigooda ha ka saareen inay ku fakeraan waraaq wax ku yaalla oo tuuganimo inay ku aflaxaan, yaysan ku fakerin. Waxaan leenahay maamulka dowladda federaalkana iyo maamul goboleedyada kulli arrintaa il gaar ah lagu fiiriyo ardada dhibaataysan ee Ramadaanka oo la sooman yahay imtixaankii galahayay ee haddana diyaarinayay axad iyo laba oo kaleeto qish lagu arkay in imtixaanaadkooda looga dhigo badaal oo la buriyo wax meesha ku jira maaha. Marka in la fiiriyo oo imtixaanaadkooda ay galeen yacni la siiyo maalanba qiimayn gaara la siiyo, il gaara lagu fiiriyo, wixii u dhimanna ay dhammaystirtaan, waa midda ugu wanaagsan oo ardaygiina xal u ah, waalidkiina xal u ah, maamuladuna sidoo kaleeto xal u ah. Waa markii ugu horreydo dowladda federaalka Soomaaliya imtixaankii oo midaysan maamul goboleedyadii oo dhan uu ka dhaco. Arrintaa midayntahay waana farax gelinaysaa, laakiin musuq iyo inuu soo dhex galo arrintaa ma ogolin. In musuq ama qof lagu hagardaamaynayo ama maalanba aqoontii wuxuu dhibahaya, maya, ma ogolaanayno. Imtixaanka waxaa lagu qiimeeyaa ardayga aqoontiisa ayaa lagu qiimeeyaa. Waxaa la yidhaahdaa lada alimtixaani yukramu almar'u aw yuhaan. Imtixaanka agtiisa yaa qofka ama la karaameeyaa ama la ihaanaystaa oo uu dhacaa. Marka ardadan Soomaaliyeed oo wada faahimiinta ah waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan kulligood mumtaasiyiin, inay noqdaan faa'iqiin fi duruus, inay noqdaan, inay dulqaad dheeraad sameeyaan. Taasna waa ku baaqaynaa. U doodidda aan u doodayna ardooyinkana waa ku dhex jirnaa haddii aan naha maamul goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya xiriir aan la samaynay, biidni illaahi alkariim meel fiican ayayna ku dhammaan doontaa haddii Alla idmo. Taasna midaas baan ka leeyahay. Intaas ayaan ku koobin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.